Maakhir iyo reer Khaatumow, muuqaalkan caawa ku cibaadaysta, share-ta iyo like-ta waa in la dareemo weeye. Shirkii loo madlanaa ee dhamaystirka dowlad goboleedka loo dhisayo gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ee muddo aynu sugaynay, naawinaynay, loo soo halgamay, wakti badan la geliyey, kooxaha canaasiirta ah ee muddada fara badan dibindaabyada ku hay qadiyadda mandaqada ummadda ku nool, maanta waa jabeen, waa lasoo afjaray. Waxaa jab weyn u ahaa shirkaas inuu furmo. Shirkaas wuxuu furmay iyadoon xabadi dhicin, iyadoo aan dagaal dhicin, iyadoon la isku dhiman, iyadoon wiil ku dhiman, iyadoo aan wiil ku dhaawacmin, iyadoo aan khashar xabada dhicin ayuu shirkaasi dhacay. Xasilooni, nabadgelyo weeye. Waxaa laga shaqeeyey oo dhaqaale lagu bixiyey in reer SSC Khaatumo gacmaha isgeliyaan, in xabadi dhacdo, in dhimashay khasaare timaado, adoofteedina meesha lagu kala dareero, la yidhaahdo labadii sana waa lasoo qaataa, hada bilahi tawfiiq, ha lagu kala dareero. Waxaan bogaadinayaa dowladda SSC Khaatumo oo iyadu markaasi mandate u haysta ammaanka iyo hirgelinta shirka inay taxadar badan muujisay, in waxa weeye wadahadallo badan iyo tanaasul badan xaggeedu ka yimid. Musharaxiinta mucaaradkana waa ugu bogaadinayaa inay waxaa la markaa hogaamiyuhu waa kuma? Hogaamiyuhu waa qofka ka shaqeeya mustaqbalka qofka markaas xukumayo ee aanu ka shaqeyn burburintiisa iyo dhimashadiisa. Haddaa aragti nin qori sita, xukunka qori ku raadinaya, ma aha ninkaas hogaamiye ee waxa weeye waa qabqable wey, warlord weeye. Marka arrintaasi guul weeye. Shirki waa furmay, il yartaa isqabatay, beerihii oo dhan baa ku dhamaa, ku dhawaad 800 oo ergaabaa ku sugnaa shirka oo kasoo qayb galay, looma kala hadhin. Waxaan kaloo goobta ku dhamaa waxgaradkii iyo eliitkii beesha Harti, Maxamuud Harti dheh, Maxamed Harti Majeerteen dheh, Dhulbahante dheh, Saciid Harti, Cabdiraxmaan Harti, Kaskiqabe, Liibaan Gashe, Axmed Harti, you name it, looma kala hadhin. Meesha halkaasay joogtay. Shirkaasu nabadgelyu inoogu dhacay, mudduu socon doonaa. Halkaa waxaa ka dhalan doonta dowlad quwad weyn oo power leh oo ay ku midaysan yihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Waxaa meesha ka baxday waa dhul lagu muransan yahay, ma tashan karaan, isuma imaan karaan, ayahooda kama tashan karaan. Waxa wey hadii waxaasoo dhan filinkaasoo dhan ey baa cunay. Aniga especially Cabaas ahaan, caawa waxay ii tahay habeen weyn, habeen farxadeed ayay ii tahay. Weligay ma abban inay sidan wax u dhacayaan, waan ogaanugu oo waxa weeye malahayga dee igamaysa khaldaneen dharaar un inay imaanayso maantoo kale dadka reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumana ay hal dowlad wada dhisan doonaan. Xisaabtaas igama khaldaneen, laakiin mid baan isweydiin jiray oo Ilaahay aan uga mahadnaqaya, Ilahay inuu maanta nolol igu soo gaarsiiyey: war talow intaad nooshahay himiladaasi iyo aragtidaasi ma rumooweysaa? Waa isweydiin jiray. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa isoo gaadhsiiyey maanta heerkaa la gaadhay iyo dadka mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayni Highland inay ku midoobaan hal dowlad, dhulkooda dispute area ka baxo, badahooda iyo khayraadkooda iyo shidaalkooda ay la soo baxaan. Markaan qadiyadda ummadda mandaqadaas aan ka hadlo, dadka qaar baa waxay moodaan inaan qabiil gooniya necbahay. Walaalayaalow, anigu qabiil gooniya oo aan nacayb gooniya u qaba ma jirto. Siyaasadun baan falanqeeya, waan ka hadlaa. Dani haddaan dhaliilo, micnaheedu maaha reerka ka soo jeedo inaan necbahay. Wasiir Cali Xoosh waa isku reer weeye, waa ninka maanta dowlad goboleedkaas dhisayay weeye. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii beesha uu kasoo jeeda Dani waa kuwa maanta Laascanood ku sugan weeye, waa tolkayga weeye, ma necbin oo waxa weeye meel ku kala hari mayno, meel walba waa ku wada dhimanayna. Hiilka, dhalashada, wax walba waa naga dhexeeyaan. Hase ahaatee siyaasaddu waa noo kala duwan tahay oo dadka mandaqada ummadaasi waxaa lagu dhaqi karaa maamul ayagu leeyihiin. Horena waa loo soo tijaabiyey maamul la wada leeyahay, waa Puntland buu noqday, halkii ummadda uu kala gaarsiina waa la ogyahay. Waxa taas keentayna ma aha shacbiga ee waa hogaanka xun weeye. Laakiin nafsiib wanaag, shacbiga reer Puntland oo midaysan guusha maanta Laascaanood ka dhacday oo ku faraxsan yihiin, waa taageersan yihiin, marka laga reebo Deni Mulaaxo iyo tiimkiisa iyo ninka ay isku aragtida yihiin ee hadda ay xulafada yihiin ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba.
Qolyaha Isaaqu ama jabhadda argixisada SNM way ka caqli badan yihiin tiim Mulaaxo. Sababtaan idiin sheegaya, iyaga arrinta maanta dhacday dhabarjabkii ugu weynaa bay ku tahay. Sababta waxaa weeye, Soomaali baanu kala goynaynaa iyo goonigoosad baan nahay bay lahaayeen, soo ma? Waqooyigii Soomaaliya waxaa ka hirgalay dowlad goboleed quwad weyn oo badaheedii leh, oo khayraadkeedii leh, oo macdanaheedii leh, oo shidaalkii leh, oo dahabkii leh, oo macdantii leh, oo shidaalkii leh, oo magaranaysa badii leh, oo magaranaysa maamulkaas inuu waqooyiga ka dhismo. Isaaq reerka la yidhaahdo iyo jabhadda argixisada SNM waxay u tahay dhabarjab bay u tahay. Sababta waxa weeye, wixii ay miisaska la tegi jireen ba meesha ka baxaya. Puntland nimanka midida daabkeedahay maaha shacbiga Puntland baan ka hadlaya. Ninkii dadani isagu jacayl u qaba ee taageersan isaga u taallaa, canaasiirta waxa weeye Mulaaxo ka mid yahay. Laakiin shacbiga ballaaran ee qabaa'ilka ee reer Puntland qabiil ahaan uma nacmin, waxa weye dad ahaan uma, waayo wadadaanu isnahay, ehel nahay. Laakiin siyaasadda laba nin oo walaalaa hadda, Cali Xoosh waa nin Majeerteena oo Maxamuud Salemaana, Danina waa nin Majeerteena Maxamuud Salemaana, afa faataxa soo maraan, maxaa kala kaxiyey? Siyaasadda kala kaxisay. Annaguna halkaasay baashu taallaa. Puntland dadka midida daabkeeda u haysa haya iyo cidda midida daabkeeda Khaatumo maanta u haysa, maxaa kala kaxiyey? Waxaa kale waa bolos, waa siyaasad weeye. Haddaba maanta guud weyn baa dhacday. Wiilka reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo ee maanta dowlad ku midoobay ee dowladda dhisan doona, mustaqbalkeedu waa u ayi doonaan. Waxaana xaqiiqa halka la isugu imaan doono inay tahay dowladda hadda lagu dhawaaqayo ee Sooliya, Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Xaqiiq wey, meesha Soomaalida isugu imaanayso halkaa weeye. Ummadani waxa la muslimka la Ilaahay laba god kama wada qaniino. Muddo badan qolyo maafiyaaba helay, jiirkooda waa lala ambaday. Maantase Ilaahay waa mideeyey, xaadkiina Ilahay waa isugu beegay, taladooda Ilahay waa mideeyey. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro isku tiima, arrinta maanta dhacday waxay ku tahay geeri bay ku tahay. Guri baa ku dumay, ha, guri baa ku dumay. Burji Khaliifa magaranaysa, dabaqa dheer Burji Khaliifa, waxaa lama guri lama odhan karo, guriga waxa weye dabaqa Burji Khaliifo oo kale baa ku dumay. Way isku dayeen, dhaqaalay bixiyeen, meelo badan bay marmareen inay shirkaa joojiyaan. Falal badan oo argagax leh oo argagixisaa bay isku dayeen inay SSC Khaatumo ka geystaan si shirkaa loo baajiyo. Waa ka hordeganeen, waa fashilay. Markaasi gobolkood waa dhacay, waddo khaldan bay ku taagnaayeen markii hore. Anigana hore aan idinku sheegay Ciro iyo Deni inay Laascanood iga adkaadaan. Garkaas naag buu ka soo baxay, naag baan maantana anaa ku adkaaday. Weligay goob carlays yidhi guuldarro kalama tegin. Waxaan ku dagaalamayo ee aan ku dagaalgelayo markii hore waxaa la garta baa leeyahy, intaanan golaha tegin baa leeyahy, baa lasii baa geedka lagu sii garnaqsada, adigu maogta lasii xisaabiya. Waxaan ku dagaalgelayo waa inay tahay wax xaq ah. Maxaan ku taagan anigu? Xaq baan ku taaganahay. Xaqu maxay tahay? War ummadani masiirkooda iyagaa leh, cid kale meel kale uguma soo yeerin karto. Waxay doonayaan cid kale leexin karta ma jirto. Taasaan ku taagan, tii baan hirgashay. Qoliyaha tiim Mulaaxo narrative-yada ay gadaan oo Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa la dubinayaa, waxaa lagu qarinayaa damaca guracan ee hunguriga leh ee xaasidnimada iyo haddii ala ku horgalnimada iyo haddii ala kuraya jaajusnimada iyo waa ka xumay damaca lagu qarinayo weeye. Puntland deegaankan iyadaa horey looga qabsaday, iyadaa horey u wareejisay, iyadaa horey kursi Xamar u dhaafsatay, iyadaa horey masabka ummadani waxawey Garow ku boobi jirtay. Maanta madaxeedii maantay hayaan. Qabiilla loo raaci maayo, reer Puntland loo raaci maayo. Ciddii madiya daabkeeda soo qabatay ee soo kala hogaamisay baa mas-uuliyaddeeda iskale. Dani waxaan arkaya xalay isagoo qanuudaya sida dumarka dhaga hadlaya. Oqon malafsi baratay iyo geesi miidaamo yaqaana absolutely meela kuma heshiiyaan. Doqontu waa Dani weeye. Ninkan Ciro isaga waa haysaa, xabad baa naga dhaxay isaga de waxa wey maga, laakiin kan og tahay abtirsiin baanu wadaagnaa, aanu garanayn buu ka shaqeynaya. Mar walba dadka Hartiga reerka la yidhaha laba maamul oo yeelanaya. Hadda fiiri fursadaha waxa weye maanta laga faa'iidaystana, ciddii dayacda waa la garanaya. Oo haddii ay malafka gacanta ku qaban dadka isku soo dhaweyn lahaydoo ma garanaysaa, laakiin dad kale waxa weeye hogaamiyaal kale oo baa ka faa'iidaystay, waana ku hambalyeynaya. Siyaasigu waa inuu chiniska markaa yaalla, haddaanu garanayn de waxa weye haddii la kuraya waa saqiir siyaasadeed weeye. Waxaan bogaadinayaa guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku dhawaaqay inuu iska casilay kursiga baarlamaanka xilka Puntland.
Ilaahay maqal.
Ilaahay umada xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan ka tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowladhiska qarankeena. Waa mahadsantihiin.
Gurigee ku dumay? War gurigee ku dumay? Ninka ragga markuu ninka siyaasiga ah waa inuu ka turjumaa aragtida dadkiisa. Dadkaagu maxay qabaan, maxay taageersan yihiin? Maaha maxaa cunaa, maxaa cunaa qofka inuu ka fikra maaha. Qofka aragtida dadkiisa inuu ka fikro weeye. Waa ku bogaadinayaa waxa weye dadkiisa inuu la dareen noqdo iyo inuu maanta uu waxaa dii buddiga dowladdaas Waqooyi Bari ama magaca la doono ha loo bixiye inuu goobjoog ku ahaado. Weliba ragga muxuu ahaa haddii Alla kuleeyahay seeska udhigaya uu ka mid yahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nasiib buu leeyahay. 30 sano, 40 sano baa laga sheekeyn doona. Hadda Puntland soo lagama sheekeeyo Cabdillaahi Yuusuf iyo in hebelka Abshir Haabaan iyo haddii faro soo ragga lagama sheekeeyo. Maanta Firdhiye iyo haddii Alla kuleeyahay Geesood iyo haddii Alla kuleeyahay Cabdirashiid Abwaanka guddoomiyaha, raggaasi waa ragga laga sheekeyn doono weeye. Baan rabaa inaan siiyo xogtaas. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdullaahi Deni, plan A iyo plan A wuxuu ahaa inay qalaaso abuuraan shirkaas uusan u qabsoomin oo ay dhaqaalo badan ku bixiyeen. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan isgaarsiisaan. Qorshaha labaad waxa weeye dagaal. Dagaal baa bilaaban doona oo jiidaha isku horfadhiya ciidanka jabhadda argagixisada SNM iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dagaal ka bilaaban doonaa. War hoy maqla, war kelimadaan leeyahay maqla. Deni iyo Cirana ka wada shaqeynaya. Ha loo diyaar garoobo. Ciidamada saraakiisha xogta waa hayaan, goorta dagaalka, waktiyada, abaabulka, xogtaas o dhan waa la hayaa. Mar haddii damici aanu ku guul daraysanay haddii Alla kuuraya Laascaanood oo shirkii baajin kari weyno oo isku diri weyno oo ay xabad isku ridi waayeen, malafka labaad ee hadda la abaabulayo waa inay dagaal soo qaadaan. Dagaal waa inay soo qaadaan. Arrintaa ha loo tooghayo, waana diyaar baa loo yahay, ha loo diyaar garoobo. Dalkeena waa difaacana, weliba annaga isku duuban. Maanta dekedana waa haysanaa oo dowladdaas waxaa weye haddii Alla kuuraya dekadaheeda iyo macdanaheeda iyo shidaalkeeda iyo khayraadkeeda kala duwan leh, maanta ummadda mandaqada ku nool waa difaacanayaan jiritaankooda. Soo Ilaahay taladoodi Ilaahay iskuma beegin, soo Ilaahay lixaadkoodi ma baraarin, soo midnimadoodii wadajirkooda maanta mid ma aha. Alxamdulilah rabbil, waa isaga filan yihiin. Cid kasta iyo canaasiir kasta oo cadow ah waa guulaysanaynaa, waa ka adkaananaa nacabka iyo cadowga iyo cidda kasoo horjeeda masiirkeena iyo jiritaanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasiyiinta iyo cidda maanta midiyada daabkeeda u haysa, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baan la hadlaya iyo bahwadaagtooda. Walaalayaalow, maanta xisaabtu yaan idinka khaldamin. Waa in si cadaalada wax loo qaybiyaa, waa in cid walba laga qeybgeliyaa. Guriga aada maanta seeskiisa aasaasaysaan waxaa runtii manaafacan doona, waxa weye dhaxal wanaagsan u noqon doonaa ubadkeena. U taliyay dadkani, isku duwa midnimadooda, isku waxa weye isku tola. Jaaniska maanta idin soo maray waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Wax wanaagsan ummadda waa ina u fashaan oo taariikha oo waxa weye dhaxal wanaagsana nasiib baad uleediin maanta 2025 inaad qeyb ka tihiin dhismaha dowlad goboleedka. Intaas ayagana leeyahay guul iyo gobonnimo, isku duubnaada, midnimada hala ilaaliyo. Musharaxiinta mucaaradka waxaan leeyahay waxa weeye kursiga ku raadiya wanaag. Waxaa maanta ka shaqayseen aad samayseen tanaasuka ku hambalyeynayaa. Muhiimaddu waxa weeye annaga kii ciidankii sharci kii hooyaday guursada waa adeerkay, sooma?